Weli wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shiruu maanta Muqdisho ku daahfuray waxa uu kaga hadlay dardar gelinta fulinta qorshaha dib soo kabashada adkeysiga aafooyinka. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
23% being development and the rest being humanitarian. Today or the latest.
Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada oo adkeysiga aafooyinka ee afka qalaad loo yiraahdo RRF. Waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirada qorsheynta dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, safaaradaha dalalka saaxiibka laha Soomaaliya, Qaramada Midoobey, hay'adaha deeq-bixiyaasha, Bangiga Adduunka iyo ururada bulshada rayidka. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay qiimeyn hore loo sameeyey oo lagu ogaanayay waxaa keena abaaraha, masiibooyinka iyo sidii loo xakameyn lahaa. Ka qaybgalayaasha ayaa talooyin ka dhiibtay qiimeynta iyo sidii loogu jihaysan lahaa in la isaga kaashado wax ka qabashadeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in xakameynta fatahaadaha webiyada iyo abaaraha soo noqnoqday ee dalka saameeyey ay u baahan tahay dhaqaalo iyo qorshe.
Seebaa looga gaashaaman karaa? Sidee biyaha loo maamuli karaa, hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa? Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe. Waxaan is leeyahay qorshahan maanta loo fadhiyo oo afka qalaad RRF la yidhaah ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale soo bandhigeen in ay wax badan ka tari doonaan haddii ku talagelkiisa iyo dhaqaalihiisaba la galo, la helo in dadka Soomaalidu, xoolo dhaqato, miyi iyo magaalaba, ay u adkaysan karaan dikhowga cimilada adduunka oo keenay nooc roob fatahaad iyo barakicin uun abuuraya, iyo laba abaar ba'an oo ku dhufanaysa mar walba dhulkeenna oo aynu markhaati u nahay kuwii ugu dambeeyey oo iyaguna mar labaad saameyn noloshii iyo bii'adiiba ku yeelanaya.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in qorshahan looga gol leeyahay in looga baaqsado abaaraha iyo masiibooyinka dalka ka dhaca, haddii ay dhacaanna loogu adkeysan lahaa.
Waxaanu soo bandhignay oo keennay qorshe aan rabno inaan uga baxno dhibaatooyinkaas, hadday dhacaanna aan ugu adkaysano. Sababta waxaa la socotaan waddanka marka roob ka da'o webiyadu waa fatahayaan, khasaare badan baa meelaha qaarkood ka dhaca. Marka roob la waayana abaaraa dhaca, khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo dhinac walba isugu jirana way dhacaan. Marka waxaan rabnaa bal sida aan u maamuli lahayn, haddii aan roob helana Ilaahay raxmaddeena siiyana sida ugu wanaagsan aan uga faa'iidaysan lahayn, haddii abaare timaadana sida aan ugu adkaysan lahayn, uga gudbi lahayn dad naga dhiman, xoolo naga dhiman. Marka barnaamijkan arrimahaas oo dhan ayuu keenaya. Mashaariic fara badan baa lasoo bandhigay.
Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Ibraahim Awxirsi oo ka mid ahaa wasiirada dowlad goboleedyada ee ka qaybgalay shirkan ayaa weydiiyey inta ay la eg tahay kalsoonida lagu qabi karo dalalka deeq-bixiyaasha inay fuliyaan ballanqaadyada ay sameeyeen, waxaana uu ku warceliyey.
Annaga diyaar baan nahay bay nagu dhaheen, kuwo garan karana waanu nahay haddii ay diyaar yihiin iyo haddii kale. Ballanqaad baa muuqda. Muhiimadda ugu weynna waxa waaye baahideenna inaan inagu go'aamino, wax ka qabashadeedana aan talada ugu weyn aan ku yeelanno. Taana waxaan u malaynaya inaan isla fahamsannahay.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.